Waa subax ka duwan maalmihii ay Muqdisho u soo joogtay. Waa subax carruur iyo cirroolaba ay oynayaan. Waa subax ay ciidankii dalkan u dhaartay ay toos u tooganayaan shacabkii laga boobayey guryihii ay degganaayeen. Waa xaafado ka mid ah caasimadda Muqdisho. Maanta waxay markhaati geliyeen dadkan iyaga ah in uusan jirin qof Muqdisho jooga oo huba in gurigiisa uu sii lahaan doono. Qof walbana wuxuu sugayaa cagaf iyo dhallinyaro burrisyo wata iyo ciidan wada socda. Waxa dadkan ay isku hayaan ciidankan iyo dhallinyaradan cagafyada wadata ma ahan xoolo dawlad ay leedahay, ma ahan hanti guud oo dhul dawladda ay leedahay ah, ee waa guryihii dadkan ay lahaayeen, guryihii ay ku soo dhaqmeen, ku soo dhaleen, sharcigii iyo lahaanshihiina ay u haystaan. Waana nidaam cusub oo hadda lagu barakicinayo. Dadku caddayn bay haystaan. Qaab walba oo lagu soo gudbin karo sharciyada ay guryaha u haystaan ayay dadkan ku soo bandhigeen. Waana markhaati nool oo caddaynaya xoolahan ay ku dhex nool yihiin inay iyagu leeyihiin.
85 jiraana gurigaygaa laygu soo weerar, wiilkaygiyaa lagu dila.
Dagaal baa dhacay saacado badan socday. Waxaa la arkayey qoryaha culus ee tiknikada ee dhashiikaha oo dadka lagu furayo. Marka laga soo tago qoryaha tiknikada, waxaa iyadana markhaati madoonto ah oo la arkayey askari tooganaya dadka iyo dadkii oo ka daba oynaya. Waa dumar. Weliba codka gabadhan ay ku hadlayso waxay muujinaysaa farriin qalbitaabad ah.
Wiilaa iga dhaawacan be. Wiilaa ii dhaawacan ii joogo. Waa kana.
Markhaatiga kale ee maanta la caddeeya waxa weeyaan gabar uur leh oo la jir dilay. Gabadha aabbihii dhalay ayaa caddaynaya waxa gabadhiisa ku dhacay.
Gabartaan gurigayna ugu yimideenay, laamigaan saaranahay, gurigaan waa cadbaran yahay, gabadhaydii waaye, xaamilo waaye.
Kumannaan baa maanta qaxday. Gaari dameer ayaa qof walba wixii uu heli karay uu ku rartay. Cagafyo keliya maanta dawladda dadkan ma aysan gelinin, ee waxaa jira dhallinyaro burrisley loo bixiyey oo guryaha jiingadaha duminaya. Dhallinyaradaasi dadka guryaha ay ka duminayaan ayay iska hor yimaadeen. Dhimasho ayaa dhacday, inkastoo tiro rasmi aanan la xaqiijinin. Haddana waxaa ku jira wiil dhallinyaro ah oo hadda dugsiga sare dhammeeyey. Ehelka wiilkan ayaa caddaynaya dhimashadan iyo cidda dishayba.
Yaraayo ahaa Cabdi Macalin Salaad. Maxaa waay, meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa dishay walaalkay, cadaaladaa rabaa.
Waxaa jira dhaawacyo isbitaallada loo qaaday. Dadkan meel ay u cawdaan ma hayaan. Keliya waxaa ka soo haray waa inay warbaahinta u sheegaan wixii ku dhacay. Maxkamadihii albaabada ayay ka xirteen dadkan guryahooda la boobayo. Madaxweynihii dalkan iyo dadka u dhaartayna waa uu ka aamusan yahay mashaqadan ku dhacaysa muwaadiniintii uu kitaabka u maray.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo.
Ra'iisul wasaarihii madaxweynaha ay saaxiibka ahaayeenna war lagama hayo. Taliyaashii ciidanka, guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo qof walboo mas'uul ah oo dadkan u dhaartay waa mid aamusan iyo mid raalli ka ah aafadan ku dhacaysa shacabweynaha caasimadda Muqdisho. Mucaaradkii tabasho mooyee tabar kale ma hayo. Waxa maanta Muqdisho ka dhacayna waxay dad badan xasuusiyeen berigii muqaawamada iyo Itoobiyaanka ay isku laynayeen caasimadda, berigii ay dadka ka qaxayeen madaafiicdii BMK Itoobiyaanka. Dhashiikaha maanta lala dhacayo shacabka caasimaddana wuxuu geli doonaa diiwaanka taariikh madow oo mar un laga sheekayn doono.
Qaxaa nagu dhacay baabuurta meesha maraysa ma jeediin. Xaala 9 saac ilaa hadda xabadaa ku dhex jirno iyo qax. Maxaa anag xaq ma lihni, xaquuqa Soomaali ma lihini, ajaanib maana.
War dad masaakiinaan nahay, war Ilaahay ka cabsada, warna nabadgeliya. Meelaan aniga joogna yaan la gadanin.
Xalay 9 saac ilaa xilligan aan idinla hadlayo, xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaa ka taagan xaalad cakiran, iyadoo dadka halkan ku noolaa ay wajahayaan marxaladooyin kala duwan oo aada u adag. Dadka qaar ayaa halkan isaga baxay saakay aroornimadii hore, qaarna waxa ay guurayaan xilligan oo habeen ah, qaar kalena maba haystaan wax ay ku guuraan iyo awood ay markaa halkan kaga baxaan, iyagoo sheegay inaysan haysan gabaad kale oo halkan ay kaga galaan dhaxanta iyo qabowga. Xilligaan idinla hadlayo weli xaafadda waa laga guurayaa. Dadka qaar oo weli ku sugan ayaa inoo sheegay inaysan jirin meel ay haystaan. Dadka qaar oo aan la hadalnay waxay isugu jiraan dad aan lixdooda lixaad u dhammaystirneen, kuwaas oo dalbaday gargaar deg deg ah.
Qaxaa nagu dhacay. Baabuurta meesha maraysa ma jeediin. Xaala 9 saac ilaa hadda xabadaa ku dhex jirno iyo qax. Maxaa anag xaq ma lihni xaquuqa? Soomaali ma nihini, ajaanib maana, ajaanib ma nihin, Soomaaliyaa nahay. Anaka xaqeen iyo xaquuqdeena Xasan Maxamuud udoo ku cayaaraya hanoo soo sheegay, haddii kale xaqeen hanoo soo dhiciyo. Ma noola digin be. Xaala 9 saac xabad noo lagu bilaabo annagoo jiijiifno. Maamooyinkeenu waa yeelo waaye, lacag ma haysano. Caawa xaalka wallaahi meelaa saxda xataa maha, meelaa saxda misiyeysi hadda idinka waryaala tiine. Guri waa laga soo jabshey, ani lama cunugaana habartii xataa waa laga watay. Ya meelaa u guura ma qaata u guura, maxaa sameeya? Meeshee fadhiyaaye? Maxaa ku guura ma haysti, waxaa baabuur ku saartay ma haysti, maxaa suubiya? Ya cagafa walaa cagafka aniga alaabteena qaadeen.
Saaka alaabtaydii wiil aan dhalay oo asagana masaakiina oo degan Xaaji Culuma guri ijaara ku jira aan u qaaday alaabta, si waxna waa iyaalin weli.
Waayahay.
Caawa marxadan ku jira oo ninba nasiibka waa micnaha waaye waxa Ilaahay ii calfo aan helaa, aan iskaga jooga maahana hadda wax oo aan rajaahon lahaa ma jiraan.
Waayahay, meela u gurto ma haysataa caawa?
Meel u guro ma haysto, gaarkaasaa micnaha alaabta u dhiibay, asagana guri ijaara ku jiraa, meel loo guro lama hayo, meesha waa la dumaha la dhow haya.
Waayahay, dhibaato.
Xaafaddaa meeqa sanaa ku nooleed, adeer?
Xaafadan adiga waa mina anaha 55 sano camalan ku nool.
Xaafadan.
Marxaladan oo kale hore mu aragtay?
Ma arkin saatan oo kale.
Maxaa ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaamayaa yaab iyo amankaag iyo dhibaato saa'id hoo timid aan ku tilmaama.
Fariinta u diris maxay tahay dowladda?
Fariintaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u dirayaa in ay meelan ku hoyano ay nasiyaan inta camrigeen ka dhawaan, camrigeygu waa iska gaaban yihiin, meelan aan ku noolaano inay nasiyaan aan u diraa.
Ma kula tahay haddii adigoo hadda curyaan ee gurigaada lagaa saaray in aad ay ku siinayaan meel aad ku hoyo?